Farmaajo awlaadayna hanoo keeno, hadduu islaan yahay awlaadayna hanoo keeno. Ilmahayna waa la ku dhacay, ilmahay ka dhaceen, dhagaxaan dhacay, miiska ayaa ku soo
Banaanbaxani maanta ayay ka dhigeen isgoyska kiiloomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waalidiin isugu jiray rag iyo dumar ayaa banaanbaxooda waxa uu ku saabsanaa mid ay ku dalbanayeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayeen in carruurtooda ay dowladda federaalka ay dib ugu soo celiso, kuwaasoo ay sheegeen inay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda la magacbaxday TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiintii dibadbaxa ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya dibadbaxooda waxa uu ku saabsanaa.
Soo baxanay waxaa waaye walaalaheen ayaa naga maqan. Maanta waxaa waaye maanta waa eed ayaan sheeganaynaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaan leenahay maamooyinka hooyadeena waxaa waaye waxay maanta saaran yihiin sariir, waxaa koomay ku jiraan, waxa gelshana waa idinka. Marka fadlan waxaan iga codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ciyaalkeena noo soo celshaan iyo walaalaheen noo soo celshaan. Waxaa waaye maanta waxaa maamooyinka maanta waxaa soo baxsho waxaa waaye waa shuxuur iyo ciyaalkooda jecel iyo qabaan iyo muxabo. Marka fadlan waxaan iga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ciyaalkeena noo keentaan.
Intaa uu maqan yahayna waalidiinta maalin qura wax qanciyo mas'uul u soo istaaga waan weyne. Haddaan tab kasta aan ogaanin ciidamada Turki waa la keenaa, Khadar waa la keenaa, adduunka kale maaji ciidan la keena waa la keenaa. Eritrea maca ciidan bay wiil Soomaaliyeed bay nooga baahan tahay. Dalkiisa hadduu ku dhinto, ciidda Soomaaliyeed u dhinto, waa ka safrilin. Dhibaato mala kuwa maalin in dhinto. Laakiin ilmaha intii laga qaaday wax ku qancinayo mas'uuliyad ay ka saaran tahay ay jirin, iska maqan dharaar walba dhacabaadii wax waalidiinta kusoo bixi jirin.
Waxaan u bannaanbaxaynaa carruurteennii naga maqnayd oo afduubka Tigree loogu haysto naga maqan. Waxaa nala yidhi annaga Khadar baa laydiin qaadayaa, shaqaa laydinka siinaa, waa laydinsoo tababaraa, cayaarihii adduunkaad gelaydiin, soo baxa. Nin 22 ka weynay ouna soo gelin askartaa la yidhi. Haddee way noo sheegeenoo markaasaan qoof qaadnay 22, 20 markii la qaatay oo raggii waaweynaay la diiday ayaanba shakinayba. Markaa dee Ilaahay qadartiisay ku noqotay ilmaheennii in la qaado oo la geeyo ee la tareeya.
Wuxuuna yidhi ilmaha waa naga siri. Wuxuu dhahay 1500 lagu bixinaa. Ciyaalka 18 sano, 15 sano watay. Wuxuu yidhi shaqaanayla siinaa, waxaanila wadaa, waanila keenaa. Ilmihii wuuna Eritareeya kurdi 2 sanay naga maqan yihin. Dhib baa laga sheegaa, anfaraa qabsatay, baahayaa dishay, daacuunaa ku dhacay. Islaan hadduu yahay Farmaajo waxaan ka codsanaya ilmaheena inuu noo keeno. Hadduu Aliisa diinta Islaam ku dhashay, ilmaheena noo keeno oo Islaan iyo Aliisa
Waxaan rabnaa ilmahanagii qaar waxaan maqalay inay baaba'een ooy soo goosteen ooy canfarilaysay. Qaar waxaan maqalay inay meel ay ka daateen. Qaar waxaan maqalay inay dagaallo galeen. Ilaa iyo hadda war ma hayno, lama keeno, askarta ka mid ma noqdaan. Haddee waxaan rabnaa annaga awlaaddaannadii waa lidin maqashiiye, hebel buu la hadlay ma rabne, jawaab inuuna soo siiyo, ilmahanagiina naloo keeno, askar Soomaaliyeed ha noqdeeno, waan ogollahay. Laakiin Tigree noogama baahno, Abiy Axmedna noogama baahno, awlaaddannadii baan u baahannahay annaga dhallay.
Waxaan dhignay ilaa hadda wax jawaaba kama hayno dowladda federaalka. Mar kasta waxayna leeyihiin warbixin baa laydin soo sii doonaa. Ilmaha 2 sana iyo bar bay maqan yihiin, tababar baa loo qaaday, dowladda federaalkaa qaaday, waxay u qaaday inay waddan ku soo tababarto. Waxaa naloo sheegahayaa in ilmaha iyaga Eritrea ay dhulka iyo buuraha ku gurato, dhagaxyada ku caabiso, ay cuntolaan u dhimanayaan, shuban ku dhacay, baaba'een, saas noqdeen. Ilmaha iyaga waxaan ka doonaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka doonaynaa mudane Maxamed Farmaajo, waxaan ka doonaynaa ra'iisul wasaaraha Rooble, waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo nahay shacabkiisii oo aan joogno maanta taalada lambar 4 oo ilaa hadda aan wax warbixina naga soo gaarin. Waxaan ka doonaa warbixin degdeg inuu noo siiyo oo nooga keeno warbixin degdeg madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaa doonayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani waxaa iga Oo dhiigooda dhaqaaqo oo beerkeenna iyo oohinteenna ka naxaayo, ilmaheenna inay noo keenaan. Annagu ma diidanin, siyaasad shaqo kuma lihin, maxay ahayd, mucaarad shaqo kuma lihin, mucaafad shaqo kuma lihin. Hooyooyin beerkooda ololaayo oo ilmahoodii ka maqan yihiin oo hoyin oo harsanaan nahay. Hanaloo keena ilmaheennii. Shala qadaraa loo qaadaa ha la yidhaahday, ayagoo niyad fiican leh oo mid walba le ooya waa kuu soo shaqaynaa, 1500 aa qaadanaysaa, wax kaa halaabaayo male. Aa inta habeena madow eeliteeriyi madaxa laga xiro oo calanka Soomaaliya loo geliyey, aa eeliteeriyi laga riday. Marka waxaan ka codsanaynaa annaga, hadday ciidan Soomaaliyeed noqonayaan, kuwa joogo ha ka mid noqdaan. Dowladda waatana, ciidamada Soomaaliyeed ha u shaqeeyaan, laakiin eeliteeriya iyo saxaraha iyo meelaha dhibaatada taallo way tababarteen, tababarkii waa u dhammaaday, ha naloo keeno ilmaheenna. Waa wada tababarkii waa u dhammaaday, ha naloo keeno. Intaasaan ka codsanaynaa madaxda.
Waalidiinta dibadbaxa ka dhigay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay inay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.